Dhawaqa hoobiyaashan oo laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa la tilmaamay inay ku dhaceen meelo ku dhow xarunta Xalane ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan laanta Gabiyow. Waxaana la sheegay in dhimasho iyo dhaawac uu soo gaaray dad rayid ah oo deegaansanaya halkaa. Inta la xaqiijiyey, afar hoobiye ayaa ku dhacay guryo dad shacab ah ay degan yihiin oo ku yaala hareeraha xarunta Xalane oo fariisin u ah safaarado iyo taliska ciidamada AMISOM ee Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa waxay tilmaameen in waxyeello ay ka soo gaartay shan ruux, islamarkaana uu jiro burbur hantiyadeed oo ka dhashay hoobiyaashaas ku soo dhacay deegaanada ku xeeran Xalane. Ka sokow dhaawaca iyo dhimashada ay geysteen hoobiyaashii ku dhacay xaafado ku dhow Xalane, waxaa jira burbur xooggan oo soo gaaray guryo jiingada ahaa oo hoobiyaasha ay ku habsadeen. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tegay xaafadaha ay waxyeeladu soo gaartay, waxaana la geeyay dadkii ku dhaawacmay qaar ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani waxaa la yidhaha Abukar Amiir Maxamed. Wiilka gurigan deganaa Cumar Amiir Maxamed aa la yidhaha, walaalka iga weyn waay. Alxaasil sideed ruux asiga iyo macnaha islaantiisa ay ku deganaayeen guriga, ijaarow ahay. Wakaas maqadir Ilaaha ku dhacday. Hadda waa hooyaana ku dhacay la sheegay, waaba dhintay. Maxaa kaloon sheegi kara? Khasaar inay tahay waa ujadiina. Tan khasaar miya? Macnaa hoog waay, maan khasaar ma la yidhaha, tan hoogaa la yidhaha. Macnaa hadda hal qof le la sheego haya, macnaha islaanta lugu ay ka jabtiyaa la yidhi, cunugna lugu ka jabiyaa la sheegaa. Adoogii guriga oo macnaha ehelkaas oo haayina waa dhintay. War ehel bannaan, dad bannaana qaadi maayin, ehel dhanba ma qaadin ninkan. Macnaha dad oo meelahan xaafadda iyo wixii baawur oo meeshaan maraaya iska qaadi. Macnaha hadda warba kamaaya ilaa meesha markin taga le xog ogaal aan naqi karaa, markaas laan war sheegi karaa. Ma ciddaan cidda gurigan ijaarow ahay, cid guurta ahayen maayna. Sanadyaal waxay deganaayeen, waa muddo ay deganaayeen, muddo 2 sana ay deganaayeen, waa ka guureen xaafadoo intay degeen, haddana waa ku soo noqdeen.
Xeendaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa deganaa madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, waana markii labaad oo hoobiyaal lagu soo weeraro Xalane tan iyo markii ay deegaansadeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Dhowr jeeroo hore ayaa nuucan oo kale hoobiyaal lagu soo tuuray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo xeendaabka Xalane. Mas-uuliyadda weeraradaasna waxaa sheegtay dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.